سوف يمضي بنا مركب للوداع، يستحث الخطى والدموع الشراع، عالم لم يزل يستلذ المتاع، أنتم إخوتي خير هذا المتاع.
Alqisas annabawi asaxiix, nabiga calayh salaatu wasalaam qisaskiisii uu saxaabada oga sheekayn jiray, oga qisoon jiray baan insha Allahu tacaala aan rabaa maaragtay dhowr arrimood inaan ka sheegno.
لم يزل يستلذ المتاع، أنتم إخوتي خير هذا المتاع. آه يا إخوتي بعدكم لا يراد، كيف أنسى أخي كيف يحلو الرقاد. آه يا إخوتي بعدكم لا يراد، كيف أنسى أخي كيف.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Rabbi subxaanahu wa tacaala bay mahadoo dhan u sugnaatay. Ilaahayga subxaanahu wa tacaala islaamka qiimaha badan bitowfiiqihi wa manihi nu waafajiyey ee naga dhigay maaragtay min almuslimiin. Intaa kadib, ikhwatii filaahi, kelimadayda caawa waxaan jeclaystay waa dhowr faqray ka kooban tahay. Kow, xadiid rasuul baan ku bilaabanaynaa, xadiidka rasuulkana waan ku khatimaynaa. Inta dhexdaana waxaan rabaa inaan soo yar dhexgeliyo dhowr nuqaad. Cunsurka koowaad aan ku bilaabanayna wuxuu yahay waraca, xalaal miirashada iyo qiimaha uu leeyahay, iyo hataa mujtamacu hadduu mujtamac xaaraamta ka dhowrsada uu yahay qiimaha uu yeelanayo. Waa qaybteeda koowaad aan ku bilaabanayno. Qaybta ugu dambaysan ku dhammaynaynana xadiidka rasuulka waa calayhi salaatu wasalaam uu nabigu dardaarmay tawjiihaad nabawi ah oo ilaa shan arrimood ka kooban hal xadiid weeyaan khatimkiisu. Maadaama caawa insha Allahu tacaala aanu kulankeennu isugu dambeeyo oo xagga kelimaadkaan isu jeedinayna inaan tawjiihaadka nabigaan ku soo khatimno dhexdan, laakiin waxaan rabaa inaan geliyo dhowr nuqdaad oo ilaa saddex meelaha dhan. Awalan waxaa weeyaan, haddaan nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ku daa'imaan shukrigiisa. Haddaad masaajid weyn haddaad haysataan oo korontadu idinka go'aynin oo aadaanka bannaanka aad ka maqlaysaan oo rag wada quraa isku bedelanaysaan, in baana intaa haysaninoo muslimiin kaana cibaada jecel. Markaad kuwaa aad ogaati baad qiimaha aad ku jirtii baad garan kartaa nicmadeeda. Taas waa qayb weeyaan nolosha caalamka ka jirtaan rabaa inaan qaab ka mida iyo waxyaabaan dul istaagay inaan siiyo bicturekeeda. Iska safar baan ahay, haddii aan jaanis heli lahaa PowerPoint baan idin keeni lahaa oo qaabka loo noolyahay sawirada masaajidda naftirkooda idin siin lahaa iyo siday jumcada u tukadaan, sida dadka loo kala horo. Aduu miyaad bixisaa korontada masaajidka? Ma dib u istaag. Aduu wax miyaad bixisaa? Ma soo gal. Aduu miyaad bixisaa? Horay u soco. Haye, safka hore waxaa iskale kuwa kirada bixiya, aduu dib u istaag. Yani dadka la kala horaya ida tusi lahaa ama meelaha ay ka jirto. Yani adiga hadda cidna kuma weydiisa koronto ma bixisaa, biyo ma la bixiyaa, xaggee masaajidku see yahay, yaa dhisay, warba kama haysa. Adigu safka hore maad kusoo ordoon, meel ay ka timid iyo war kama haysa. Dad baana sidaa ahayn waluu ilahay safka hore ha gelin haddaada kira bixinin, korontada haddaada bixinin, biyaha haddaada bixinin, insurance-ka masaajidka haddaad wax ka bixinaynin, safka hore ma lihid. Halka gadaal baad u siisay, hoostaad ka faataxaysan, ilaw safka dambana yaan lagu diidan baad dhihi. Yani meelaha qaarkood nolosha ka jirta muslimiinta markaad wareed, maxaa la dhihi jiray? Nin aanan dhul marin maxaa la dhihi jiray? Dhaaya male. Maa macnaa dhaaya male?
Ya dhaayo male, waxaa weeyaan caqligiisu iyo aragtidiisu kaamil ma weye, yani wax badan ma dhadhansan karo wey. Mar hadduusan wax badan oo kala duwan arag, wax badan ma dhadhansan karo wey. Taasina wax yar marka warbixin idinka siiyo iyo muslimiinta caalamka qaabka loo nool yahay. Midda kale labaad ee ku soo xigta waxaa weeye Soomaalida ayay ku saabsanta. Haddaan mujtamac Soomaalina juz oo min almuslimiin ka mida baan nahay, awdaacda muslimiinta ka jirta iyo duruufaha ka jirta qayb ka miduba innagana na haysata. Laakiin waxyaaba waxaa jirta mujtamac kastana qayb fiicanna wuu leeyahay, qayb xunna wuu leeyahay. Marka innaguna kuwaasaan ka mid nahay. Marka qaybaha khaaska innagaa noo ah oo nalagaga fiican yahay oo mujtamaceenna Soomaaliga ayna marnaba buugga ugu jirin ayaan ayadna raba wax yar inaan ka taabto, oo waxaa la yidhahda alhimma alcaaliya, qofka Soomaaliga inuu programka ugu jiro, culimo iyo caamo isku soo dar, ilaa in yaroo Ilahay u naxariista mooyaane. Tusaalaan rabaa ayadna inaan ka bixiyo. Midda kale saddexaad, aadamuhu gaal iyo muslim isku soo dar, qaabkay u noolaadaan waa laba system wey, laba system wey. Nolol keli noolaansho oo qofku uu keligii asaga uu noqdo uun asaga inuu wax hagaajisto, program asaga khaas u ah, isaga carruurtiisa iyo zawjadiisa, gaadhigay wadan lahaayeen iyo meeshay degi lahaayeen iyo meeshay ka bixi lahaayeen iyo meeshay ka geli lahaayeen keliya. Waxba intaa hadday u hagaagto, waxa hareerihiisa waxba kama gelin. Waa nolol infiraadi wey oo qofka isagu shakhsiga. Nololla waa mid middaa ka duwan wey oo qofka bini aadamka muslimku, qofka muslimkaa uu ka duwan yahay bini aadamka kale. Kaalin buu ku leeyahay. Qof kasta oo muslima mujtamaca kaalin buu ku leeyahay, kaalin buu ku leeyahay. Haddii laga waayo qaybtiisa way maqanta. Ayadna inaan wax ka sawiraan rabin noloshaas. Midda u dambaysa, duruufaha hadda innagu aan ku nool lahay Soomaalida, lalaga yaabo qofba qaab u sawiraa. Waxaan anu aad oga xanuunsadaa runtii markaan arko waxaa ku iman ama wadaad dheh ama oday dheh ama dhallinyaro dheh, malaf nin wata. Malaf soo ma taqaanaan? Buug ama fayl buu wata. Haye, magacaa? Garas baa la yidhahaa. Xageed ka timid? Gaaris baan ka imid. Adigana magacaa? Xoday baa la yidhahaa. Intee ka timid? Heblaayaan ka imid. Haye, adu maxaad u socotaa? Taxfiid baan meel ka samaynhayaa. Oo maxaad rabtaa marka? In leebsa musaacade iyo wax masaajidda layga ururiyaan rabaa. Oo yaa kula socda? Keligay weeye. Adigana maxaad rabtaa? Madariso. Adigana maxaad rabtaa? Masaajid. Adigana maxaad rabtaa? Agoommo. Intuu waxaa laga yaabaa hal magaalo inay yihiin, iskama warqabaan adogo kan iyo kan waana hal camal weeyaan adogow. Kan muxuu u socdaa? Taxfiid. Kanna wuxuu u socdaa masaajid. Kanna agoommo u socda. Waa hal camal wey, hal camal wey. Bal waxaa laga yaabaa saddex xaafadood isku xigay inay yihiin oo kana xaafadda muu masaajidka u rabaa, ka kalena xaafadda ku xigto agoomaha u rabaa, ka kalena kaa kale, ama saddex masaajidba weeyaan ayay u kala rabaan. Hataa intay soo wardhahi maayo, war balaan isku darsan oo idinkuna maanta aan masaajidkiina ila hagaajinno, annagana berri agoommaha nala hagaajiya, annagana berri dambe hebelka. Hataa inay saa isugu yimaadaan may ogolo. Hal camal oo hal qof uu qaban lahaa ama hal hay'ad ay qaban lahaayeen bay wata. Hal hay'ad u samaysta ma keenhayaan. Taasna inaan wax yar iftiimiyo ayaan rabaa insha Allahu tacaala, kadibna xadiidka aan ku khatimno. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiid saxiixa ood garanaysaan. Waa un wixii aad taqaaneen maan rabaa inaan dhinac kale aan ka istaago oo qof baa maaragtay qaab faham buu Ilaahay subxaana wa tacaala un qaab wax u fahansiin. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinaya min xadiid Abu Hurayra ood garanaysaan baa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qisaskiisii ka mida ayuu wuxuu u soo qaatay saxaabada, xadiiduljara la yihahdaa ayaa wuxuu soo qaatay. Wuxuu yidhi asagoo saxaabada oga qisanayo xagga waracnimada iyo qiimaha uu leeyahay iyo mujtamacu hadduu xalaal mirashada ummaddu ay u badato qiimaha ay yeelanayso. Laba ninoo reer Banu Israa'iila ayaa dhul kala gateen. Nin baa dhul lahaa, ninna lacagtii buu watay, wuu ka iibsaday dhulkii. Dhulkii markuu ka iibsaday oo maarata milkiyadiisii uu ku wareejiyey, kii dhulka gatay markuu damcay inuu dhulka ama dhisto ama hadduu beer ahaana uu beertii wixii uu qodo, ayaa wuxuu ka soo saaray jarra, yani maaragtay xajala waxa la yidhaahdo, bahalkan ka jilayga ka samaysan, ciidda ka samaysan, ama ashuun dheh ama wax ku lamida dheh oo ciidda ka samaysan, yani bahalkaas weel weyn aduu weeyaan oo baaldi camal la-eg oo dahab ah ayuu ka helay meesha. Arladii qoday ama dhisma ha ahaato ama beer ha ahaato ayuu ka dhex helay. Waana dhulkuu iibsaday wey. Dahabkana waad garanaysaan, waxaa la yihahdaa waa waxyaabaha noocyadiisa weligii biikhtilaafi alquruun ama biikhtilaafi alazmaan aan hoosu dhicin wey. Dahabka waa waxyaabaha adduunyada loogu jecel yahay. Marka dahabkaasuu ka helay, baashaa dhan oo buuxdoo dahabuu ka helay. Haddii maanta la joogo nin dhul gatay oo dahab noocaa ka helay, iska daa inuu qofkii la raadsadee, hataa dadka u xiga umuusan sheegeen, wuu ka qarsan lahaa. Ninkii waracnimadkiisii iyo xalaashiisii ugu dadaalahayey ayaa damiirkiisii diinigahaabaa wuxuu siin waayey 100% inuu asagu ninkii dhulku ka gatay Inuu leeyahay iyo inuu asaga leeyahay waa kala maaragtay, wuu ka waswaasay. Yani wuxuu ku dhiiran waayey inuu dhaho adaa iskale dhulka, adaa gatay, wixii aad ka heshaan adaa iskale, inuu yidhaha uu ku dhiiran waayey. Saa darteed ba wuxuu yidhi inuu ninkiibuu dib ugu celi, ninkiibuu raadiyey dhulka lahaa. Wuxuu yidhi: "Nin yahow, dhulkaan kaa iibsaday dahabka maan ka dhexelay? Anuu dhulkaan kaa iibsaday waxa ku jiray anuu kaama iibsanine, dahabkaadaan iga qabsu," yidhi. Walu fiirsada, ikhwatii fillah, dahabkan iga qabsu yidhi. Kii kalaa ka sii daray, wuxuu yidhi: "Anugu dhulka iyo waxa ku jiro dhammaan kaa gatay," buui. Saa darteed dahabkan iyo dhulkuba adaan kaa iibsaday, ha ii keeni buui. Way isku celceliyaan labadooda. Maadada laisku celcelinaya maxay tahay? Waa dahab wey. Balu fiirsa, kii loo geeyena waa diiday, kii dhulka gatayna inuu qaato damiirkii waasici diinigaaba u diiday oo shubhu ka cabsay. Aqalu maa yuqaal inay shubha tahay ose waxaan usalahayn oo xaaraam inay usoo dhumato uu ka baqay. Labadoodii markii laisku celceliyey, fataxaakama, war labadeenna waa suurtageli weyda, xukun aan u kacno. Nin bay u tageen xaakim. Waxaa suurtagala inuu qaadli ahaa, waxaa suurtagala inuu shakhsi caadi yahay oo un rajul nin diiniya u ahaa, laakiin xadiidka lafdigiisa rajul bay u xukuntameen buu leeyahay xadiidka. Qaadli muusan dhihin, laakiin inuu qaadli ahaabaa suurtagala. Wuxuu ahaaba aduu nin diini ayay u tageenoo dhehna kale xukun. Maxaad samaysay? Kan wuxuu yidhi: "Anu dhulka iyo waxa ku jiro dhammaan ninkan ka gatay." Kanna wuxuu yidhi: "Meehe, anugu waxaa weeye ninkan waxaan ka gatay dhulka keliya, waxa ku jira kama gadan." Bal ninkan kalena asna dhegaysta. Labadii nin haddee lala yaabhayey oo labaduba laba aad xalaasha ugu dadaala ahaayeen, xaakimkii u tageen baa ka sii daray. Ma sidaas ahaa? Adigu ma maaragtay ma ogolid miya? Adiguna ma ogolid. Halkaa waxaa oga soo baxday nin fariisa leh oo cabqari ah oo cilmigu wata mooyaane caqli naana u dheeryahay buu ahaa. Labada nin wuxuu arkay laba ninoo aad u qiimo badan in yihiin oo xalaasha ku dadaalayaan. Saa darteed calaaqa inay dhexdooda laga sameeyo oo maaragtay laga dhigo usra musaahara oo maaragtay isla xidida ayuu halkaa uga soo baxday. Wuxuu yidhi: "Wax carruura ma leedihiin?" Mid baa wuxuu yidhi: "Gabadh baan lehay." Midna wuxuu yidhi: "Wiil baan lehay." Wuxuu yidhi: "Isu guuriya, dahabka isku diidanayna ayaga ku sadaqaysta, ku nafaqay," buu. Bal u fiirsada, ikhwatii fillah. Marka nuqdadaan u jeedaa waxay tahay, maxaakimka maan la yaabnaa xaaladiisa iyo sida uu maaragtay labadii nin mid kastaba warcad ku dadaalay, siduu calaaqo ugu sameeyey iyo qaabka maaragtay munaasabka ee wax u sameeyey iyo qadhigiisa suu u xalaal mirtay. Labadiinnu haddaad heshiin weydeen, keena muusa dhih, anaa aqaana meeshaan geyna, keena muusa dhih. Haddaad labadiinnu baa diideen, aniga dhiibo muusa dhihin. Mase waxaan la yaabnaa labadii nina midba midka kale ku celiyey. Almuhim, waxaan ooga dan lehay xadiidka risaaladiisa aan rabaa waxay tahay, mujtamacu markuu fiicnaado dad noocaasoo kale ayaa ka soo baxaya. Marka anuu xalaasha ku dadaalo oo adigu ku dadaashi oo kan ku dadaalo, waxaa naga beermaya dad noocaasa naga beermaya oo mucaamalaadkii ay samaynayeen, kanna waa mushtari, kanna waa baaci wey. Kan dhulkii buu lahaa, kanna waa mushtari oo lacagtii wata. Idan waa sayladii wey iyo mucaamaladii suuqa loo kacay. Yaa ninkii alaabta lahaa iyo kii lacagta lahaa labadiiba muxuu ku dadaalayaa xaaraam inayna u dhuumanin. Kii xukunka u fadhiyay u noqonayeenna nin rishwo qaata ama garabayshin yaqaana ama waxaan iskaba keena dhihi ma aha, asna waa nin labadoodiiba ka daran wey. Idan mujtamaca kii xukunka u fadhiyey iyo kii mushtariga ahaa ee dhaqaalaha lahaa iyo kii baaci ahaa ee alaabta keenhayay, saddexduba markay xalaal quudasho ay ku dadaaleen, mujtamaca wuxuu noqonaya mujtamac aad u qiimo badan buu noqonaya. Waxaad ogaataan marka malaa'ig intay soo degto dadka ma hagaajinayso. Qofka muslimka asagaa laga rabaa inay diinta hogaamiso. Diinta intay ku qabato ku dhihi mayso, edab maleeda xagga mar ku dhihi mayso. Adaa lagaa rabaa aqoontii iyo wixii aad garanaysa inaad dabaqdi ood ku socoto. Shahwaadkaada iyo nafta iyo waxa ay jeceshahay inaad ka celisa baa lagaa rabaa. Ninka biimkaanihi suurtagal be sida bini aadamka wuxuu la jecel yahay wuxuu la jeclaa. Dahabkuna sid weligiiba sida waxyaabaha la jecel yahay buu ka mid ahaa. Biimkaanihi inuu yidhahdo dhulka iyo waxaad gadato dhan waxa ku jira adaa iskale. Kii kale dhulka lahaa, niga waan khaldamay, dhulka maan kaabi, waa runtaa, wixii ku jira anaa iskale muusa dhihin. Labaduba midba midka kale waxa weeyaan uu maaragtay uu ka istaagay, waa diiday inay xoolihii dib ugu soo noqdaan. Hadda maanta bal ku qiimeeye, ikhwatii fillaahi, nin maanta dhul gatay, ama Nairobi ha ka gato, ama Bambaasa ha ka gato, ama Gaaris ha ka gato, ama meeshuu doona ha ka gato, dhul intuu ka gatay gurigii uu dhisanhayay dahab dhan ooga soo baxay, intee in leeg baad u malaynaysaan inuu ninka dhulka lahaa uu raadinhayo? Intee in leeg baad u malaynaysaan inuu ninkii raadinayo? Ninkii garas ahaa ee magacaa la dhihi jiray oo dhul noocaasa ka gada oo baafinhayo, niyo waxa noocaasaan ka helo inaan u gudaan rabaa, intee in leeg baad u malaynaysaan inuu helahayo qofkaas?
Yani inta maanta haddii la helana waa naadir wey, aad bay u yartahay, aad iyo aad bay u yartahay. Haddii la helo raadiyana, kii dhulka lahaa markii loo tago liya dahab baa laga helay dhulkii, niyo dhulka baan kaa gatay, dahabkan kaama gadanin, khayr Allah ku siiye, keen, inuu yidhahdo hore usii qaat, waan ku khaldamay, waan iloobay, inuu yidhahdaa dhici karta u badan yahay. Inuu yidhahdo niyo iga raalliho waxaadan cesho, inuu yidhaahdo aad bay u yartay. Maxaa yeelay xalaal qudashadii baa yar. Walidaalika saa darteed baa salafkeennii targetkooda wuxuu ahaa xalaal qudashu ah. Idan xadiidkaas wuxuu noo iftiiminayaa mujtamacu markuu asaga ka ganacsadaha ee dhaqaalaha leh iyo ka alaabta keenaya, bulsho weyntaas ganacsiga ku jirta markay xalaasha ku dadaalaan, ka xukunka u hayana uu xalaasha ku dadaalo, mujtamaca wuxuu noqonaya mujtamac qiimo badan buu noqonaya. Wabilcaks, kii xukunka u hayey iyo kii mushtariga u ahaa, kii dhaqaalaha u hayey, kii hoggaanka u hayey, marka mid kastaba uu yidhaahdo meeshaad ka heli lahayd xoolo una hel ay noqoto, mujtamacaas waxaa weeyaan khatar buu ku sugan yahay, aad iyo aad buu khatar ugu sugan yahay. Halkaa intaas xadiidkaasaan kaga baxaya. Alimaam Albayhaqi kitaabkiisa Shucab Aliimaan wuxuu qiso ku soo naqlinaya waraca markuu ka hadlay, yuu qiso cajiiba keenaya. Ninbaa wuxuu yidhi Baqdaad iyo halkaasa, wuxuu yidhi: "Nimanyo, waxaan rabaa xalaal qudasha iyo waracnimaan rabaa. Marka cid aan kaga daydo arrintaa aad ugu dhaqantaan rabaa inaad ii sheegtaan. Dulluunii," buu yidhi, "calaa shakhsi, shakhsi i tusiya aad xalaasha u quuto." Xasanulbasri bay u sheegeen oo la tusiyo liyi caalimkaasaa noogu roon ee aad. Xasanulbasri buu u tegey, waa weydiiyey oo qaabka u xalaal quuta iyo wixii buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Niyahow, anigu waxaa weye mararka qaarkood," wuxuu yidhi, "hadiyad lii keeniyo waxbaan iska qaataa," wy. Bal u fiirsa, og hadiyadda lagu keeno way bannaanta inaad qaadato hadaad marka xaaraamnimo iyo wax kale aada ku arkin ama aada ku tuhmaynin. Wamaca dalik Xasanulbasri, u fiirso, hadiyadda la ii keenaan qaataa buy. Saa darteed gareedka iyo maaragtay meesha ugu sarraysa ee waracnimadka la tilmaamay ma joogi buui. Ee meel heblaa waxaa liigu sheegay nin aad xalaal qudashada ugu dadaala, ee ninkaa aad buu ku yidhi. Ninkiibuu u yimid. Ninkaa muxuu sameeyaa? Beer yar buu leeyahay ninkaas, xoogaa yar oo dhowr sacana wuu leeyahay. Beerta way u xidhan tahay, ama silig dheh ama oodde, adu wax buu ku xidhay beerta. Dhowr saca oo maaragtay lo'ana way u dhex daaqaan beerta. Waxa ka soo baxa lo'da kama baxda beerta, meesha ugu xidhan tahay biyaha iyo beerta wixii ka soo baxay halkaa ku cunaan. Lo'daa caanaha uu ka maalo iyo beertiisa waxa uu asaga gacantiisa uu ku abuuray kaga soo intaasu cunaa, wax kale uma dhowaado. Qof wax siiyana kama qaato, meel kalena uma kaco. Beertiisa waxa uu ku abuuray iyo lo'daa beerta dhexda, lo'da inay baxdo ee beerta ka baxdo uma ogolo. Lo'daa beerta dhex daaqda, caanaha uu ka maalo iyo beertiisa waxa uu ka soo saaro intaasu cunaa. Nin aad ugu dadaalo xalaal qudashadii. Wuu u tegey, wuu waraysanayo: "Bal ii war xaaladaadii." War wuxuu yidhi: "Waagii hore waan yar roonaan jiray, waxoogaa waan dadaali jiray," buui, "laakiin hadda sida hore miyo isbeddel baa igu dhacay." Oo isbeddelka kugu dhacay muxuu yahay? Wuxuu yidhi: "Maalin maalmaha ka mida beertii lo'dii dhex daaqaysay, anoo salaad ku jira mid wax saasoo kale anoo ah ayaa sac," wuxuu yidhi, "xadhig intuu goostay ayuu wuxuu ka booday," buu yidhi, waxaa la yidhaahdo beerta oodeeda maxaa la yihahdaa ku hareeraysan, sheekh? Bawd baa la yihahdaa. Adigana maxaad u taqaanaa? Dayr baad u taqaana. Ninkana bawd buu yaqaanaa. Haye, adigana sarsar baad u taqaanaa. Sarsar ma sax baa? Maada sheegin, laakiin bawd besaad ku gaabsatay. Ha, intuba isku ama sarsar dheh ama bawd dheh ama xayndaab miyaa ma taqaanaa? Ama xayndaab dheh. Giddi waa isku wada mid uun, waa un intuba waa luqa Soomaali wey. Ninba qaab u cabiri, marka waa luqa Soomaaliya dhammaantood, mid midda kale ka xoog badan oo ka fadli badan male. Marka wuxuu yidhi: "Anoo salaadii ku jiraa sicii dayrkii ka booday buy, sac baa ka booday buy. Markaasaa beertii jiiraanka annaga igu dhacay buy. Intii aan haddana salaada ku jira oona ka bixin bu haddana soo noqday buy, oo meeshuu ku soo noqday buy. Markaasaa wuxuu beertii la soo galay buu lugihiisii ciddida ahayd, ciiddii beertii kale oo lugihiisii qayb soo raacday buu beerteydii la soo galay buy. Marka ciiddii baa beertayda dhex gashay buy, halkaa shubha iga soo gashay, ciid aan lahayn baa beertayda soo dhex gashay buy. Bal u fiirsada, ikhwati fillah, innaga maanta waxaa miyaan u naqaana wax xaaraam miyaan u naqaana? Sac wuxuu luga ku qaaday waxaas. Sici beerti kale ka soo noqday buu yidhi, yaa lugihiisa loda soo ma taqaanaa ciddiyay leedahay, yaani ciddii dhoobadii beertii kale u galay baa wuxuu yidhi soo raacday, beertaydii bay soo gashay, ciiddii buu la dhex maray, ma kala saari karu. Halkaa waxaa iga soo galay shubho. Saa darteed dacwadeeda in la aqbali waayo, xalaal qudashadii aan ahaan jiray waxbaa soo galay. Maxaa yeele ciid aan lahayn baa beertaydii, hadduu doonto haba yaraataba, ilaana xaaraamtu ama macnaheedu maho yar iyo weyne ma kalan. Halkaas wuxuu shubha iga soo gashay. Saa darteed welwel badan baa ihayuu yidhi, oo wixii baa iga si iga si aan u kala saarana waan garan lahay, xoogaa yaroo ciidoo lugihiisa soo raacday si ciid. Walu fiirsada ninkaas Innagana maanta masaladu maxay tahay? Culamada isku khilaafeen. Anu kuwaa baneeye baan qaatay baan inagu dhehena. Waxaan waa xaaraam iyo maahe way bannaantahay bay culimmadu isku qabteen. Markaasaa waxaad leedahay adduunya jecelta, anu qoladaa banaysa baan rabaa inaan yaan qaadanaya, anu qowlkaasaan qaadanaya. Berrina haddana markay duruuftaada isbeddesho kuwii diiday baan raacaya baad dhihi, berrina waa isbedeli. Yani lama rabo midaas. Marka heerka bal u fiirsada, uma naqaan innaga sac wax cidyaha uu ku qaaday dhoobaa in la yidhahdo waa xaaraam ama la yidhahdo waa shubha wey, waa bahaahiin xayawaan weeyaan aan dembi lahayn, dhoobadii ama lugihiis wixii soo raacay inuu yidhaahdo maarata halkaasaa shubha iga soo gashay. Halka waxaad garan kartaan, ikhwatii fillaahi, waracnimadka qofka muslimka inuu aad u dadaalo. Dhinaca kale nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixa wuxuu ku yidhi, wuu dheeraa xadiidku, wakhayru diini almar'i alwaracu. Qofka muslimka diintiisa waxa u khayr badan waa xalaal qudashada. Warac markii la yidhaahdo, innaga in badan waxaan u foofnaa cuntada keli, waxa la cunahayo waxaas may. Waracu carabka in la xalaal miirato oo carabkaada waxaad ku hadlaysa, cirdiga dadka iyo jarxintooda ama wax ka sheegooda ama iyo wixii lamidka, carabkaada inaad ilaaliso, ka warac dhigat oo carabka ka xalaal miirato. Jeebkaada inaad ka warac dhigat oo waxaad jeebka gelinaysi maaragtay aad ilaalisi, caloosha waxaad gelinaysi, dharka waxaad xidhanaysi, intuba gacantaada waxaad ku taabanaysi, af iyo adin iyo qalbiba, wax kasta oo actionkaada ama ficil ama qowl ah ama wax cuntood maarata cunaysa ama wax dhammaan warac bay u baahantay. Diintaada naftirkeeda inaad maaragtay warac aad ku dadaashaa loo baahan yahay, oo cilmiga iyo waxaad garanaysi aad had iyo jeer masaa'isha aana waadix ku ahayn iyo wixii la midka inaad warac maarata xalaal miirati ood is ilaalisi waa aad iyo aad bay u qiimo badanta, aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Marka maanta waxaa aad u yar, ikhwatii fillaahi, xalaal qudashadii baa aad u yar. Mar haddii xaaraamtu badatana, sida nabigeenna uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, masaa'ibtii baa badanaya, xanuunnadii baa badanayaan oo xanuunaan la garanaynin baa muntashir noqonaya, quluubtii baa kala jeedsanaysa oo dadkii baa isnici, noloshii baa adkaanaysa oo bishii hore inta kugu fileed bishan kugu filaan mayso, sicir barar baa dhacay, xukunkii baa xumaanaya, dadkii baa isnacaya, bulshaweyntii oo dhan baa kala jeedsanaysa. Idan waxaasoo dhanna waa asbaabaha iyo aahaarta ay macaasidu keenaysay ka mid tahay. Intaasoo dhan waa asbaabaha ay keentay ka mid tahay. Idan arrintaas waa inaa qof kastow berri adduunyada waan ka wada tegaynaa. Milyandheer haddaad ahayd, faqiir haddaad ahayd, mutawasit haddaad ahayd, waa wada tegaynaa giddigeen. Laba goo cadcad baa lagu xidhi, il baa lagu gelinayaa. Idan su'aalaha kuu imanhaya, jawaabtoodina adduunka nolosheedii bay calaaqa la lahayd, wax halkaa lagu fakiri male. Idan nin kastoo middaa xusuuso. Saa darteed tallaabadaan qaadayno, beeca iyo mucaamaladaan marayno, wixii aan maaragtay aan gadanayno ama wixii aan tacaamulkeenna uu samaynayo, diinta aan baranayno, mucaamalada bini aadamka la dhaqmayno, intuba bayskaadu ha ahaado xalaal quudasho. Xalaasha inaan ku dadaallo aad iyo aad bay muhiim u tahay arrinkaas. Runtii waana arrin aad loogu baahan yahay. Haddii xalaashu ay yaraato, xaaraamtu ay badato, waxaa weeyaan khatar baa lagu sugan yahay. Khatar ayaa weliba zamankan aanu joogno waa zaman waxaa weeyaan wixii oo dhan isku fakaday oo muslim iyo gaalba aan la kala garan karin. In badan oo ka mid a mucaamalaadka, waxyaabaha ugu badan ee saytareeya saa'idka maanta waa ribowi, mucaamalaad ribowi aad u badan. Qofka waxaa laga yaaba maskaxdiisa wax yeela mooyaane, war xaaraam iska ilaaliba inay aad iskaga yar tahay iyo wixii lamidka in loo qiildaya ee iska badan. Waxaasoo dhan waa arlada ay ka badan tahay. Marka aad ah lasu ilaaliyo waa mid. Marka warkan aan sheegayana alxadiiu canii wa cankum, dad maqan lalama hadlayo, waa inteenna wey. Inteenna haddaan hagaagno, inta kalena way hagaag, taaiir badan baan ku yeelanayna. Inta halkaasaan kaga baxayaa. Midda ku soo xigta waxaa weeye nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nasi. Caalamka maad aragteen maanta qaryuu noqday, hal tuuluu noqday. Islaamka Ilaahay mooyaane wax maanta u ololeynhaya uu ku tiirsan yahay oo talooyinkiisa bixinhaya oo cadowga ku soo foodle maarata ka dhicinhaya ma jirto. Laakiin waa risaalo Ilaahay uu raadli ka yahay, Alla uu wato. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun bu Ilaahay. Gaal aanan rumaysnayn baa Ilahay karbaash ugu dhufanayaa oo u ololayn. Wamaca daalika hadda isagoo saa ay tahay islaamka oo hajmo iyo maaragtay la dagaalan iyo magacyo badan loo bixiyo iyo meel kasta layskaga yimid oo iska daa cadowgiisii iyo gaaladii iska daaye, kuwii muslimiintahaa ay maantoo dhan ayagu markaa lagu soo diray, ama dowlad ha ahaadeen ama shucuub ha ahaadeen, oo magacyo badan loo kala bixinayo, haddana maca daalika siduu u faafayo ma malayn karto. Hadda ka hor baa Ingiriiska waxay soo bandhigeen adeeca Ingiriiska ku taalla oo qanaadyahan telefishinka oo waxyaabaha dhacdooyinka iyo qaraabika wiiggaa dhacay bay soo bandhigaan.
Yaa wiil Ingiriis oo islaamay iyo aabbihii oo gaal ayay soo fadhiisiyeen meesha, waraysi iyo interview ba la yeesheen. Aduu miyaad islaamtay? Haa. Ma diinta islaamkaad gashaa? Aabbahan aduguna aabbihii baa la weydiinay. Maya, anugu Kirishtan baanahay. Markaasaa waxaa lay wiilkii waxaa, maxaa rabtaa hadda? Marka waan hijroonayaa buuri. Inteed ka hijroonaysaa? Meesha maan ka hijroonayaa? Waddamada muslimiintaan u kici. Oo meeshaad ku dhalatay oo aabbaha iyo hooyadaa joogeen soo ma aha? Maya, laguma noolaan karo meesha, qof muslima kuma noolaan karo. Marka walaalahay waxaa ah buuri kuwa muslimiinta aan u kacahaya. Aabbihii baa laleeyahay, bal waran adigu. Aabbihii baa marka wuxuu leeyahay, wiilkaadi waa kan, waa hijroonhayaa buu yidhi, adigu maxaad maaragtay, maxaad dhihi lahayd oo tala aad leedahay? Wuxuu yidhi, waa oday gaal hadda ogow, laakiin experience iyo khibrad buu leeyahay. Wuxuu yidhi wiilkan wiilkiisii oo hagaagay buu arkayoo wuxuu ahaa kolka hore show dadka wada imtixaamku ahaayo, ama tuuga ha ahaato ama extreme ha ahaado, waxyaabaha maaragtay gaangiska ha ahaado, dad wuxuu ahaa show dhallinyarada dhibka badan buu ahaa. Wiilka markuu islaamay wixii oo dhan buu ka hagaagay, masaajidkii iyo khalaas, waaba ninkii dhibka badnaa markasta la xidhi jiray maba aha, waa isbedelay ninka. Hal arrin baan aanu leeyahay buui. Wuxuu yidhi wiilkii hebel ahaa saan ogaa aan ogaaba, wuxuu yidhi hal wiigba uusan bannaan joogi jirin, kolba la xidhi jiray, kolba meel marka uu kharibi jiray, diinta sidan u hagaajisay buui. Oo markuu galay wixii oo dhan ka hagaajisay, ayadaama dadba reebaynin buui, wax dadoo hadhiba maba jireen, laynkan kusoo jira intaa noo sabru yidhi, annaga baa soo soconnee. Maxaa yeelay diinta ninkan sidan u gashay buu yidhi, wax la dayn kara muu yidhi. Marka waxaan wiilkan leeyahay buu yidhi, aabbihii wiil baan isu nahaye, diinta adiga sidan kuu gashay cidba ma reebaysee, waddadaan kusoo jiraa wax yar baan kaa dambaynee na sug buui, intaa noo dulqaado, annagaa soo soconne. Yani wuxuu ninkaas waa gaal, laakiin wuxuu fiiriyey wiilka uu dhalay noloshiisuu ahaan jiray iyo qaabku isu bedelay buu arkay. Qaabku wax dawlad ah oo kontaroolaysay iyo midna ma jirin. Marka islaamka uu qaatay iyo akhlaaqdii islaamka uu arkay iyo kutubtii tafsiirka uu akhriyey iyo xadiidka nabiga siiradii uu akhriyey buu isbedelay. Qanaacadii uu qaatay, wixii uu arkay, saxaabadii noloshoodii buu ninka wiilka isku bedelay. Odaygii marka halkii buu leeyahay, waxaa weeyaan buu maaragtay ayadaa waxba reebayno, 20-ka sane soo socota nafar bahari maaye, meeshaasaan isku wada tegayna, noo sabir, wax yar joog buu, waxba hanaga tegin, carruur kale ma haysan. Yani waxaan ka wadaa muslimiinta lala dagaalamahayay iyo islaamka yuusan faafin laleeyahay, waxaa weeyaan haddana maca daalika saas u faafaya. Waad ogsoontiin hadda qaraaraadka lasoo saaro iyo wisraanka iyo waxaasoo dhan hajmada. Maalan waddanka liya Swisra oo Janeefa ay ku taallo, manaaradda masaajidka laga taagayo waad maqlay, waad garanaysaan, aftida loo qaadayo lagu duuga qalinka, manaarad masaajid looma samayn karo. Yani calaamadda shicaarka ee muuqanaysa ee masaajidka dushiisa laga taagayo yaa afti loo qaaday shacabka. Dadweyne maxaa ka galay masaajid minaarad loo samaynayo? Kaniisadaba way leedahay afar, waa meesha ugu khatarsanna wey Janeef iyo waddanka Swisra, waa meesha xagga kirishtanka oo ugu mintidsan wey. Saacad kasta kaniisadooda way dhawaaqi, saacad kasta iridkaa martiba kaniisad baa ku taalla. Markaasaa waxaa li masaajidka minaaraddaa weyn bidhaantaasaa dhibaysa, shicaarkaasaa dhibaysa, shacabkaa la weydiin baa, dadweynaha la weydiinaya, aqlabiyadda meesha qaadaa la raaci baa. Dadweynihii qalinka waxay ku duween inaan masaajid minaarad loo samayn, idan guryaha iyo isaga inaan la kala garanin. Bal u fiirso, qalinkii ku duugeen. Oo dhinaca kalena waxaa lagu leeyahay shakhsiga xorriyad weeyaan, xorriyad diiniyaa jirta, haddaad masaajid u kacaysi, haddaad kaniisad u kacaysi iyo dhinaca doontaad u kacaysi, xor baa taa dhinacan lagaa leeyahay. Qaanuunun curfi waxa la yihahdaa jira oona kutubtooda bugaagtooda aana ku qorayn, laakiin ayagu curfiyan haddaad maqasho ninka hebel ahaa amnulqawmi baa loo xidhay, wax qoran ma aha, waa waxay isla og yihiin wey. Marka qaanuunka curfiga weeyaan baa. Marka masaajidkii waa loo diiday, minaaraddii way ka mamnuuceen, laba ogol. Kuwo kale xijaabkii bay diideen. Oo xijaabka maxaa loo diidayaa? Dhinaca kale qaanuunka hal qaanuun oo Yurub ku qoran, qaanuun Yurub ku qoran ma jirto. Meel kasta ka baadha, qofku libaas noocaasa waa inuu soo xidhaa oo qaanuun oo saasa ma jirto. Allaahumma fi'aadka qaarkood iyo meelaha qaarkood baa laga yaabaa inay dhahaan annaga uniform wax la yihahdo, laakiin wax qaanuun oo dhihi waa inaad mara noocaas soo xidhat ma jirto abadan. Dhammaan isku soo wada dar qawaaniinkoodu wax qaanuunoo qoraya maradaa lama xidhan karo, waa inay maradaa la xidha ma jirto. Hadday isqaawiso qofka dumarka ama ninku isqaawiyo iyo hadduu isdado iyo hadduu haaf xidho haafna ka tago, waa asagay u taalla. Haddana maca daalika mar haddaad muslim tahay shicaarkaasaan la ogolayn oo xanuujinhaya. Wa maca daalika iyadoo sidaa ay tahay haddana islaamku u faafi malayn. Meeshaan u soo socdaa waxay tahay masaajidkan aad ku jirtaan aadaanka marka salaada la aadaamo soo bannaanka ma maqashaan? Waxaa laga yaabaa aadaankan aad maqlaysi oo kaa kale aad maqlaysi oo kaa kale aad maqlaysi, adiga caadi bay kuu tahay, waad iskala qabsatay, waad ku dhalatay, waad ku weynaatay, waad ku soo barbaartay, waa la aadaamayaa bas waxay un ku tahay oo keliya salaada in dadka loogu sheegaya bas. May, sidaas ma Waa tawxiid wey aadaanku, tawxiid wey, waa shicaar weeyaanoo mandiqada laga aadaamay oo laga maqlay aadaanku mandiqa islaamiya inay tahay. Saa darteed Yurub masaajidooda lama ogolo aadaanku inuu masaajid ka baxo. Haddaad aragti waa naadir weeye. Masaajid maalinka jumcada laga yaabaa in lagu ogola masaajidda qaarkood weliba weeyaan. Marka qaanuunka cor u yaalla ee caamka, masjidka aadaanka dhexdiisa kama bixi karo. Bas inta gudaha ku jirta baa la ogeysiinaya. Oo nin gudaha ku jira maxaa looga aadaamay? Wuu fadhiyaa meesha. Ninkii suuqa ku mashquulsanaa ee khaflada ku jiray baa la rabay in la dhaxayo cala salaa marka la leeyahay inuu yimaade. Idan maxaad ku socon maanta o dhan? Time table baa jeebka kugu jira, waraaq salaada waqtiga la tukan halkan bay kugu jiraysa. Maanta o dhan waraaqda maad kubasaa u fiir, jamaacadii salaaddii baa la jooga, waad ordi, wax aadaanood maqli iyo wax shanqarood maqli midna ma jirto. Adigana aadaankaas waa la aadaamay basay kaaga xidhan. Qiimaha uu aadaanku leeyahay iyo waxa shicaarku xumbaarsan yahay, nicmada uu leeyahay markaad weydi baad garan. Saa darteed carruuraha markii la soo celiyo, carruur iska badaa ku dhalatay iyadoon la aadaamaynin, adigii weynaa markaad 5 sano 10 sano aad aadaan maqal markaad timaadi, wiigaga u horreeya o dhan waa argagixi, hurdadiiba way kaa boodi. Aadaanku saa u dhaco kor baad u boodi, leele muddo dheer baa kugu dambaysay, dhawaaq saa loo aadaama horaad usoo boodaysaa. Marka nicmada uu leeyahay waxaa dhici marka masaajidkan oo kale ood ku jirtaan oo aadaanka la yidhi mamnuuc wey, bannaanku ma bixi karo. Ramadaankii baa kuu iman, taraawiix baa la tukan, jumca la tukan, wixii baa dhan baa la samaynayaa. Waxaan kugu hareeraysanoo dhan waa guryo gaala. Waxaa laga yaaba marka waddamada cinaayada xagga sixada iyo waxaasa ku badan way cimriyaan, 130, 120, 125 bay gaadhayaan. Duqey habrey ah oo rag iyo dumarba iskugu jira, carruur iyo family wax la yihahda ma yaqaanaan. Meel biyaardi house la yihahdo oo cinaayada dadka waaweyn guryaha lagu xarayn, halkaasaa lagu xaraynaya. 130 qof jira maalinkoo dhan buu sida meydka iska jiifi, habeenkii oo dhan ba habreydu way wada fadhiisanayaan gidiga, caawa shanqadhaya oo dhan bay saa u fadhiyayaan. Markaasa waxaa laga yaabaa subaxii qaar, mararka qaarkood inay iska lagugu sanim adiga waxaa laga yaabaa 3 kilomitir masaajidkaada u jiro. Waraaq bay subaxii dambe soo qoraysaaba islaan 130 jirta oo kooxa dhanoo meeshan wada degan, waxay waraaq bay soo qoraysaa belediyadii ku tuuri, xalay sariirtan gariir ka dareemay bay ku leedahay. Marka waxaan u malaynayaa jihadaas baa mooskii waxa lagu sheegayay inuu ii soo dusaan u malayn bay ku leedahay. Mikrofoonkoodii bannaanka inside-ka, marka outside-ka inay u bixiyaan baan u malay. Sariirtan xalay ka dareemay bay ku leedahay gariir. Subaxii waa lagula taagan yahay mikrofoonka xalay bannaanka u soo bixiseen, maxaa yeelay xagga laga soo dacwooday, masaajidka in la xidhaa la rabaa ogow. Way waxaa laga yaabaa in iskaga kaa saniftay oo hurdadii baa ka tagtay, waa cad, waa yeel, dhinacii baa xanuunay, marka tabaroo dhan bayn lahayn. Markaas ila xalay gariir baan dareemay, gariir. Marka mikrofoonkii xaggan ahaa baa bannaanka loo soo saaray. Subaxii dambaba mid ordi baa ku imaana baarkinka masaajidku istaagi, bal aadaamu ku dhihi. Marka baarkinka intuu istaagi uu dhegaysan wax shanqara iyo wax gariira iyo wax inuu maqlo. Alright buu ku leeyahay, waxba maana maqal, waa sax. Ama wuxuu leeyahay anigu dhigaygu lugahayga waan ka dareemay gariir, hoosu gaabiya botanka meeshaad aad ma geysee ma fiirinayaa buu ku leeyahay, ku kontarooli. Dad baa saasaa lagu nool yahay oo cibaadada iyagoo saas cibaadada ku jira. Innagana aadaankii baa dhacayo xagga iska aadmaysa, ma kaasaad ku tukan mise kaasaad ku tukan, waan kala dordooranaynaa. Wax aadaanood maqli midna ma jiro, dhagool maa tahay camal. Ka soo tag middaas, waaba taas waaba ila carar wey. Waxaad arkaysaa jumcadu jumcadee tukataa baa lagu dhima, jumcada koobaad baad tukataa mise ta labaad baad tukataa? Weligiin ma maqasheen waxaas? Jumcada koobaad iyo jumcada labaad ma maqasheen? Idinka halka hal jumca baad tukataan miyaa mise laba jumcaad tukataan? Hal un. Laba jumcaad arkaysa. Anuu jumcada koobaad baan ahay baad arki midkan ana kuna waxaad arkay anuu jumcada labaad baan ku qoray. Muxuu yahay? Booskii baa yar, dadka maba qaadahayaba, dadkiina populationka waa badan yahay. Jumcana in la tukado waa la rabaa, see la yeeli? Xaggee loo kici? Yani intan hadda aad ku xariisantihiin haddii la yahay 3000 oo qof ku tukatay, intan ma deeqi karaa? Ma deeqi karo. Haye, xaggee loo kici? Meel kale oo loo kici intaasaa ruqsa laguu sii inaad ku tukato. Mikrofoonkaadii waxaada gudahaada isqabaa lagu leeyahay, intaana ku tuko. Waayahay, 3000 oo qof baa kuu soo istaagto oo jumcada basa tukata, inta kale arki maysa, inta kale oo hal saf ma buuxinayaan. Jumcadii ma la gaadhi, waaba 3000 baa kugu iman. Balada kaale si dheh, xaggeed geynaysa? Ciiddii baa lamida, lix jeer shan jeer baa arkaysaa ciid la tukanayaad arkaysaa oo jamaacadii oo leeyahay. Marka maarata fasta jamaaca second two three four six markaad marayso daashi baad leedahay, duhurkii baa soo dhowey, kala taga ordaya intaa ka dambaysa, khalaas iska kala taga haddii laanna maba haysibaad bays qaadaad hayni. Bal u fiirsan, yani noloshaasay dad ku jiraan, ikhwati fillah. Ka soo tag haddana Skandinafiyaanka, waddan ka mida, waddanka la yihahda Finland, waa meelaha ugu qurbo badan bay ahayd. Hadda islaamku waa gaadhay, way barteen. Markas baa ku yaala Helsinki, caasimadda la yihahdo ay Soomaalidu leedahay oon wax ka gadno, markas qiimo badan wey, santarka magaaladu ku yaalla.
Bangi buu ahaa, Soomaalidaa gadatay. Magaalada centerkeeda, faras magaaluhu ku yaalla, 300 oo qof miya iyo mase 350 buu qaadaa. Jumcadii markii la gaadho 600 baa ku tukan. Qaanuuniyan waa mamnuuc intaa in laakiin isku yimaadaan meeshaas. Waa guri dhan oo intaasoo falaada idan qaybtii bayskii ugu koobaad buu ku yaallaa meesha. Intaasoo ka koraysana waa degan wey, waa wada gaalo iyo dad baa degan iyo xafiisyo wey. Bayskii hoosay gateen, halkaasay Soomaalida masaajid ku sameeyeen. Markaska ugu weyn filam weeyaan baa lagu leeyahay, adeecada laga sii daynay. 300, 350 buu qaadi. Jumcadii markii la gaadhay 600 baa ku tukanayso. Maalinka dambe waraaq bay belediyada usoo tuurtay. Waxaa la yidhi laba mid ka doorta, meeshiiba inaan xidhno gebigeedaba iyo waa inka ahayn laba jeer inaad isqaybisaan. 300 markii la gaadho iriddaa la xidhi, inta kale bannaankaa ku sugeen. 300 markii ku tukatay iriddaasi ka sii baxaya, saddexdii boqole kalea soo geli. Inaad two times aad ka dhigtaan iyo inaan idinka xidhno wax u dhexeeya maal. Maxaa yeele bayskan 300 ka badan looguma talagelin. Innaga masaajidka hadduu buuxsamay, haddii laisdul istaagiyo, haddii laisku dul sujuudiyo, innagu maxsuma dhahan haddaa meelaa ku sujuudi weyda walaalka ka horreeya dhabarkiisa ku sujuud baan iska dhahaynaa. Waana sax wey, waa Cumar bin Khadaab iyo keyrkii bay ka sugnaatay. Laakiin xagga waxaas may aaminsanayd, waa gaalo wey. Waxay kana cudur bay soo jiiday kule intaa ka badan meel yani cadadka loogu talagalay ka badan waaba khatar buu ku leeyahay. Meesha goobaa waa khatar. See la yeeyahay hadda masaajidka? Hay sheekh, adu maxaad dhihi lahayd? Ma laga guuraad dhihi lahayd meesha? Meesha la xidhaad dhihi lahayd? Waa la iibin lahaa, laba ma isu qaybin lahayd. Waraad ma ku raacsan tahay? Laba ma lasu qaybin lahaa adiguna ya qaybtaan baad leedahay 300 ah intee lagaa dulqaadi? Wax kaa dulqaadi ma jira, adaa yimid intan odhan ayagoo degan baad u timid. Halkaa masala fiqi waa ka yimid, fiqi nawaasil waxa la yihahda wey. Waxaan ku nidhi halkana way la soo xidhiidhan baan rajaynaya, culamada halkan joogtana in la soo xidhan baan rajaynaya, Maxamed Umar oo kale in la soo xidhan baan rajaynayaa. Waxaan ku nidhi haddii xal kale haynin waa akhafu dararayn, waa laba darar wey. In masaajidka la xidho gebigiisaba waa darar oo jumcadiiba la tukanin, inay jumcadii laba jeer la tukanayna waa dhib wey. Laakiin akhafu dararayn maxay tahay? Inay labadii jamaaca inta meel laga helayo, intaad ama meesha intaad gebigiisaba iibisaan meel ka weyn aad ku iibsanaysaan, ama hool kale oo jumcada keliyaad ku tukataan aad ka kiraysanaysaan, marxalada tambareeriga laba jumca laba jamaaca ka dhigta. Saa la dhihi markaas dadka shaqeeya ee kambaniyaashii meelaha u shaqaynaya ha la soo hormariyaa la dhihi. Hal saac baa qofkaa lasoo siinaya fasax lila jumcadii kusoo tuko. Marka 15 minute ama 10 minute oo sii socotay iyo 10 minute oo soo socotay iyo maaragtay 40 minute oo maaragtay aad jumcadaadii waxaadii aad ku tukanaysi wey. Intaasaa lasoo siin qofka. Idan inta shaqaalaha soo hormariyaa la dhihi. Waa la cilaan marka halkaasaa cilaan lagu qoraya, derbiga lagu dhejinayaa. Waxaa leeyahay safka maaragtay jumcada hore waxaa iskale dadka shaqeeyaa iskale, jumcada hore dadka shaqeeyaa iskale, jamaacada hore jumcada. Kuwa aan shaqood marka waxay ka bilaamaysaa lixdii iyo barka, kowdana way dhammaanaysaa. Kuwa aan shaqaynina waxay ka bilaamaysaa kowdii rubi, waxayna dhammaanaysaa labada oo dhiman rubi dhiman bay dhammaanaysaa. Bas waxaa anagu jamaacada dambaan ku jiraaya, haye ina bix meelaha hible aan kafee ka soo cabni, innaga jamaacada dambaan nahay, kuma soo dhacaysid jamaacada hore ma iman kartid. Ama maarata mar haddaada shaqayn waxa raggaasaa la soo waa waxaa weeyaan waxaa galay yani noloshiiba halkaa cibaadadii baa si kale ku suurtagelin. Markaasoo kale qofka halkaa jooga cibaadadu waxay kugu dhadhamaysaa si aan caadi ahayn, iyo islaamka waxaad u dhadhansanaysaa si aan caadi ahayn baad u dhadhansanaysaa, waad ku mintidi markii maarata barashar lagu saaro. Hadda laakiin idinka haddii xagga laga aadaamiya haddii inta war makaa u kici xag waad kala dooranaysaa. Intaa waxaa sii dheer iridka masaajidka laga galo waa guri dheer oo intaasoo dabaqa. Iridka laga galo waxaa ku xidhan gambaleelka emergency waxa la yihahda, markuu wax dhaco ama dab dhaco ama wax dhaco meesha la taabto maxaa la yihahdaa? Ya gambaleelka la taabanhayo iyo alarmiga la taabanhayo ee ku dhacahaya maarata booliska, maaragtay dabdamiska ku dhacahaya, waa halka iridka laga soo galay ku xidhanta. Waa mamnuuc, waxaa lagu leeyahay don't touch, ha taabanin. Haddaad taabati oo uu ku dhaco ambalaasta saldhigeeda uu ku dhaco oo ambalaastu ay soo dabdamisku ay soo kacaan, waxaa lagu ganaxaya 700 yuuro. Oo meesha markay yimaadaan la yidhahdo sore khada buu ahaaye, cunug baa ku dhuftaye, raalli ahaada, 700 yuuro lagu jira, raalli ahaada. Waxa ma yaqaanaan 700 yuuro imise u dhigantaa? Lacag Kenya imise u dhigantaa? Ya waa lacag ya halkii yuuro waa dhowr iyo toban soo maa oo ka 117 dan waa lacag badan wey 700 yuuro. Yani waa halkii maroo lagu dhufto.
Carruurta Soomaalida oo meesha dugsi loogu dhigi, maalinkii meeqa jeer bay ku dhufan baad u malayn? Imise jeer bay maalinkii ku dhufan? Hal maalin oo la joogay waxay dhaheen three times bay ku dhufteen, saddex jeer bay ku dhufteen. Bas dadkan way ogyihin. Marka waxay leeyihiin bishi markay dhammaato saddex ganaax baa noo soo dhici oo min 700 ah. Waa meeqa marka isku dar? 2100 maarata yuuraas u soo dhacaysa. Way ku qasban yihiin inay bixiyaan. Haddii kale second week gudihii ama muddo inta haddayna ku bixinin, dhebel bay noqonaysa. Bal u fiirso ummadaha meesha degan, hal cunug ku leexan mahayo, hal cunugoo taaban ma leh. Laakiin cunuga Soomaaliya, bal adi kaale si dheh, maxaa la nuujiyey, maxaa la siiyey? Bal adi kaale si dheh, war meesha cilaankasi ku dheji. Dowladda haddaa tirada meeshan iga qariyo wax ku xidha, waxaa lagu no, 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 maxaa adu ka doonaysaa baa lagu leeyahay. Meesha carruurtiina u sheega yaan la taba. Waxaa la rabaa in qof kasta arkaa lagu leeyahay. Haddii la dedo qofkii garanaya bes aadi kara, laakiin public markay tahay nin kasta wuu arkaa. Idan duruuftii timaado ama dhibka yimaado, qof kasta toos buu u taaban baa lagu leeyahay. Idan carruurtiina ka ilaashada. Ciyaalka Soomaaliya sabti iyo xaddaa laisugu keeni, jumcadii baa laisugu keeni, 60 cunug, 100 cunug baa meesha laisugu keeni. Marka maxaa u malayn? Marka hal qof waa in loo yeela meesha maanta o dhan taagnaada. Derbigii meesha ay ku taallaba hal qof baa taagnaa. Hadduu doono maanta o dhan ka celin daa wara taabanin. Haddii la sii daayo mid baa ku dhufan oo ku kalaa ku dhufan oo ku kalaa ku dhufan. Rafaadka dad baa saa ku nool oo masaajidka saa ku ilaalinaya. Ka warrama, yani so aad looma kala duwano, aad baa loo kala fogay. Haye, waxaad arkaysaa masaajid dhan oo 3000 oo kun qof qaadahayey oo lule masaajidka waaba la xidhayba. Oo maxaa dhacay? Kiradii baan la bixinay. Waaba hool, wuxuu warshad nin iska leeyahay, waa Bakistaan le ama ku kala ama gaal baaba lahaaba. Waa kira masaajidka dhan baaba kira oo 3000 oo qof qaaday, warshad buu ahaa. Kiradii marka 25 markii la joogo, qaanuuniyan loo yar baa lagu kala qortay, 25 markii bisha maraysa automatic lacag cash oo gacan laiskaga dhiibi lagama Afrika maad ugu iman iyo Carabaha, lacag cash oo gacan laiskaga dhiibi automatikiyan bangiga waa inay ka go'do oo bangiga kale ay gashaa. Idan 25-ka dii kadib dhacdo 30-ka gaadho, waxaa weeye ninkii uu soo quful buuba ku jibay. Masaajidka dhannaa intaasoo kun oo qof imanaysa waaba xidhan yahayba. Maxaa dhacay? Ninkii baan kirada la siinin, waaba la xidhayba. Qab masaajidka waa xidhan yahay. Waa masaajidka dhannaa wey. Masaajidka dhan wuxuu ku socdaa markaa ishtiraakaadka iyo lacagta la bixinayo ku socdaa, lacagta la bixinayo ku socdaa. Idan markaas si fiican bay kugu dhadhami cibaadada iyo salaada tukanaysa. Waxaasoo duruuftaasay muslimiin badan ku nool yihiin oo Soomaalidu qayb ka tahay bay ku nool yihiin. Meelaha qaarkood waxaa soo maraysaa waa masaajidkii ama dadkii baa yarba, markaasaa kiradii iyo korontadii iyo biyihii iyo wixii baa adag. Innaga Soomaali haddaan nahayna haddaaban barbaranayna, noomaba fadhidaba inaan ka qayb qaadano. War masaajidka yaa nadaafiya, yaa bixiya kiradiisa, yaa biyaha bixiya, yaa koronto bixiya? Ma weydiinayna. Safka hore maan iska safanaynaa. Masaajidka habaysan maad u xaggee uu ka yimid midna. Waagii dambe meel wuxuu ahaa iska yar, mawlic wuu yaraa, Soomaalidiina khatar baa laga gaadhay. Yani shilin nin bixin male. Markii masaajidka la tukado iriddu ka sibxi wuu sii ordi. Maalinka dambe mid baa iridda istaagay. Ishtiraakaad ma bixisa? May. Haye, safka dambe ku noqo. Adi ma bixisa? Ha, horey u soco. Adi ma bixisa? Ma gadaal gal. Wixii safka dambe soo hadhaad leedahay. Markaasa wuxuu leeyahay maaragtay, waman adlamu miman manaca masaajid Allahi buu akhrinaya. War masaajidda Ilahay laguma diidin, aayadda positionkeeda maaniyaha ku ciyaarin. Odaygan ku celinaya Marokaanka ama Turkiga, bal intuu leeyahay fiir, korontaduu bixiyaa oo kiraduu bixiyaa oo masaajidka nadaafadiisa oo dhan buu maalin kasta asagaa xaaqa. Adigu 20 jir baa tahay, hal maalinna maa tiraadi war anugu aan ka shaqeeya ee qora mar jirto. Waana almasaajida lilahi waman adlamu miman manaca masaajid Allahi soo daliisha oo le masaajidii baa naloo diiday oo intay ka baxa ma ahee. Duruuftii baa sidana ka qayb qaado oo baro wixii oo inaad wax ka bixiso ma leh. Haddaaban barbaranaya, lakin waagii hore khatar baa la gaadhay, waa la isku rafaaday, waa la isku daalay. Waa duruufaha waxaa weeyaan dadkaas ay qaabkaas u nool yihiin. Innagana waad aragteen hadda maanta masaajideenna iyo siay yihiin. Waxaan ka wadaa janis wey waddanka Kenya ku noolnahay xagga xorriyadda diiniga ayaabahan bayba soo yar adkaanaysaa. Runtii caadi moo ama Carabaha waan maray, Afrika badideedna waan maray, Carabta badi waan maray, Yurub oo dhan waan maray. Xagga xorriyadda meelaha ugu sarraysa, walow Carab kasta maarata ka dhe, meel xagga xorriyadda diiniga kaga fiican male. Haddii la helana waa naadir wey, haddii la helana waa naadir. Laakiin waxaa laga yaabaa inaan ka faa'iidaysanno oo maaragtay aan xorriyadda laga faa'iidaysto, wax badan aan qabanno. Waxaa laga yaabaa in badanoo innaga nabad inaan ku baraarugsanayn. Intaana halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan u gudbahayaa qaybta kale oo maaragtay ah himal caaliya waxaa la yidhaahdo. Saad ogsoon tihiinba, qofka muslimka had iyo jeer mu'athir waa inuu ahaadaa. Dowr buu leeyahay oo mujtamaciisa dowr buu ku leeyahay. Inaad hiqal cala almujtamac aad noqoto sax ma culays uma dul saaran inaad noqoto.
Almustafiid inaad noqoto had iyo jeer asagoo ka wax faa'iidaysa, dad waxay qabteen inaad ka faa'iidaysatid, hoos la dhis inaad ka faa'iidaysatid. Waa inaad ku fikirtid waxaad samaysay in laga faa'iidaysto, waxaad adu keentay in laga faa'iidaysto inaad ku fikirtid baa la. Saa darteed taariikhdeenna markaad dib ugu noqotay Soomaalida, arrintaa way nagu yartay. Caalamka meel kastood muslimiinta aad u kacday, awqaaf wax la yihahda yaqaanaan. Meel kasta awqaaf baa jirta. Soomaaliga uma fadhida waxaas, waqaf iyo waxaa midna uma fadhida. Awqaaf maba naqaanaba. Waqaf waxa la yidhaahdo in masaajidka masaariifta shahriyan ku baxaysa, ma dad ma had iyo jeer wax keena la dhihi. Si kasta haddii milyandheere meesha u degan yihiin, hadda bini aadam waxaad weydiisay, walow hooyadaa iyo aabbahaaba Allah ka dhige, waxaa weeye waa ku nacayn laba jeer markaad kusoo noqoto. In la yidhahdo war masaajidka wax uu ku socda ha la sameeyo, guryo loo sameeyo, waa awqaaf loo sameeyo, tijaaro loo sameeyo, masaajidka lagu wado, howl noo taallaba mabahaba. Qaab noocaas in loo fikiro, awqaafo la sameeyo, hay'ad la sameeyo khayri ah, hay'ad Soomaaliya oo khayri oo ummad Soomaaliyeed ku taagan oo dhaqaalaha ay Soomaalidu siiso ku bixisa meel weligiin ma aragtay. Muxsin Soomaaliya oo xafiis intuu leeyahay loo rafcinayo agoommaha iyo masaajidda iyo hebelka. Caalamka kaloo dhan waad ugu tegi, Carabta waad ugu tegi, Eeshiyaanka waad ugu tegi, meel kastoo tagto muslimiinta aqlabka waad ugu tegi. Soomaaliya laakiin waxaa ma jirto. Milyan dheer hadduu yahay in asaga wax la siiyo muu doonaya, in asaga wax la siiyo muu doonaya. Arrintaan arrin saxa ma, arrin saxa ma. Idan fikraddii inay uun dad kale lagu tiirsanaado, arrintaa arrin saxa maaha. Hadda tusaalahaan Kenya mu'asasaad diiniya jiri jireen oo hay'aad khayri oo Alxaramayn iyo kayrkeed iyo kayrkeed, wax kaloo qaban jireen ma jirtee. Dadkan uun Afrikaanka oo minha Soomaaliya ay ka mid tahay unbay u faa'iidayn jireen, markaasay u dhisaan iyo masaajid iyo madaris. Haddii duruuf ku timid oo la xidhay, balkaali madaarista aragsay yihiin, albaabadii baa loo wada xidhay. Kii aad weydiisan wuxuu ku leeyahay kolka hore hay'ada Caraba hayeene, hay'adihii Carabtaana waddankii baa laga caydhiye, dee annagu seen dhehaynaa buu ku leeyahay. Carabtan inay muslimiin wax soo qaaraama inay ahaayeen oo saa isu xilqaameen maba fahansanaba asagu, oo asagu ayagoo kale iyo ka fiican uu noqon karo. Kunka shilin anuu bixiyo, 2000 aduu aad bixisay, markii laisku daray inay lacag noqonaysa kamaba dhaadhacsana waxaas, kamaba dhaadhacsan. Arrintaa inaan mujtamaceenna in badan loo sheego oo lagu tarbiyeeyo oo la fahansiiyo aad bay muhiim u tahay. Maxaa yeelay Rabbulcaalamiin qismadiisa innagu qayb baan ka qaadanay. Kuwa xoolana waan leenahay, kuwa mutawasidiinaan leenahay, kuwa fuqarana waan leenahay. Hadda tusaale ahaan haddaan idin siiyo, meesha aan idin lahaa intaasoo qof oo isgarab socotaad arka, xaafaddan Islii ama meelaha Soomaalidu badan yihiin oo Gaaris iyo ka soo qaad Wajeer iyo meel kasta ha ahaato, iyo Soomaalida kale ilaah may ahaato oo loo gudbo, 50 masjid kaba soo qaadda. Kenyaan joognaa, masaajidda Soomaali hadda luqadan ku hadlayna, Gaaris, Wajeer, Mandheera, meelaha Soomaalidu badan tahay, 50 masjid oo hal nidaam samaysata, magacay doonaan ha u baxsadeen, oo nidaam intii la sameeyo sanduuqu tabarucaad la sameeyo, si duruuftii lama wada dabooli kareen, awlawiyaad si u kale xoog badan tahay ay u damcaan inay u sameeyaan. Yaa waxaa la masaajid kaste bishii 10,000 ha keeno. Yani masaajid kasta bisha meeqa jumcaha ku jirta? Afar jumca. Jumcada u dambaysaa lagaa raba masaajidkanow inaad 10,000 keento. Imisay noqonaysaa 50 masjidoo min 10,000 bishii keenta? 5 times 10 imisay noqonaysaa? Waa 500, waxaa weeyaan thousand wey, yani 500,000 bay noqonaysaa. Waa 50 masjid wey. 500,000 ayaa akoonka bishaa kusoo dhici. Wala fiirsa masaajidkan hadda kan oo kale haddii liya 10,000 bishaa bixi, ma waxbay ku tahay? Waxba kuma 10, 20 qof oo min 500 wey. Haddii kalena waaba 10 qof oo min kun kuna bay noqon. Bishii kale haddii lagu daro, 6 bilood hadday wadaan, imisay noqonaysaa lacagtaas? 6 times 5 imisay noqon? Ya 30 bay noqonaysaa. Waa 3 milyan wey. 3 milyan bay lixdii bilood bay noqon. 3 milyan mashruuc intee dhamaan lagu fuli? Dugsigaad meelaha u dawarsayn 300, 200,000 baa laga yaabaa intuu Wajeer oga yimaado oo intaa usoo safray, 200,000 buu rabaa. Hadda ogow, buu iyo halka Nairobi iman oo wuxuu usii gudbi Bambaasa, usii gudbi oo Kenyadaa kale usii, 200,000 buu rabaa. Inta uu soo safray iyo dhibka gaadhay maba dhannaba. Dugsiga uu u socdo iyo masaajidka mawlac uu u socdo, 200,000 baa naga dhiman buu ku leeyahay. Intaasoo qaaradood buu safar u geli. War adugu daaqadaada inaad ka adag tahay horta in lagu fahansiiyaad u baahantay. Mararka qaarkood libaax inuu wax dili karo, mararka qaar khatar yahay in loo sheego u baahan yahay. Inaad wax qaban karti in lagu sheegaad u baahantay mararka qaarkood, oo daaqa awood iyo capacity aad leedahay in lagu fahansiiyo. Idan 3 milyan lixdii biloodba meel baa la gelin. Masaajidkan baa lagu dhisi, lixda kalena dugsigan baa lagu dhisi, lixda kalena kaa kalea lagu dhisi. Waxa kaa baxsadaba waa yar tahayba. Magaalo kasta ayadaa isku fillaan, laakiin programka noocaha away dadka keeni lahaa. Shayguna iskama yimaada haddaada adugu dad u istaaga aan la helin. Aad bayna u sahlantahay dad umana ah Oo itusiyo itaabsiye programkii la fuliyaba in dadkii la keeno la tuso. 3 milyan baanu 6dii bilood la qabtay, masaajidka dhan baa lagu dhisay. Ummaddu sideeduba had iyo jeer bulsho weyntu wax ma wada hogaamiso, dad yar baa hogaamiya, dadkaa kalena ayagay update ka dhigaan. Hadda masaajidkiinan meeqa jeer baa lidin yimid, ama jaamacad ama madariso ama agoommo ama hebelkaa, xadid waxa doontay ku sheeg, imisaa lacag laydinka ururiyey? Yaan lama koobi karin. Weligiin dad idiin soo noqda maaragtay oo mashruuca aan idinka ururinay wakaa waxaasaan ku dhisnay. Nin kastaba maalinka boorso markii loogu rido mudhaqaaqi garas waa tegey, dib dambe kugu soo noqon maayo. Agoontiisii wuxuu watay wixii loo ururiyey tag. 2 sano, dhowr sano kadib haddana kii ku ka duwan isagoo wato boorsa haddana waa waagii haddee khayr badan baa idinkala kulmay oo dad nagala kulmay, maxaan soo tusi weyday? Haddana ku kalaan wadaay, haddee khayr badan baad lahaydana ku soo rida, haddana tag, dib dambe kugu soo noqon maayo. Markii dambe kalsoonida mujtamaci kale, aniga wixii laga qaaday haddaaban la itusinba wax lagu qabtayba, anu hebel hadduu hebel isaga hebel hal la ituso wuxuu qabtay. Markii la ituso wuxuu iga helayaa intii iyo ka badan buu iga helay. Aytaamtuu sameeyey iyo qaabku u sameeyey hadduu ituso, waxaa weeye intii in ka badan baan bixin. Masaajidku iga qaaday hadduu ituso iyo masaajidkii oo camiran, intii ka badan baan bixin. Jaamacaddii intii ka badan baan hadduu ituso, isbitaalkii. Ummaddu waxaa laga dhigaa shafaafiya, ituso itaabsiya, qaabkaas in loo wada malihin wixii o dhan. Marka ikhwati fillahi, waxaan u baahannahay mujtamaceenna Soomaaliga tarbiya badan baa naga maqan. Duruuftanna haysata muslimiinta baan ka midnahay. Ceeb waxaa ah oon runtii aad oga xanuunsadaa hadda nicmada aan haysanno. Kenya afar jaamacadood oo islaamiga ku taalla ma jiri jirin waagaas, ma jiri jirin waagii hore. Afar jaamacadood ma garanaysaan? Afar jaamacadood oo islaamiga Kenya ku taalla. Diika mid baa ku taalla, jaamacad maxaa la yihahdaa diikada diika ku taalla, ya kuliyat shariica la yihahdaa. Raaf baa ka mida oo ku taalla Kijaadho ku taalla, Kasawni oo Mombasa mid baa ku taalla, Mustaqbal oo ku taalla Gaar. Afar kuliyado, afar jaamacadood islaamiya wey oo muslimiintu ay leeyihin. Waagi hore maba jiri jirinba. Malu fiirso, waa nicmo wey. Marka waxyaabahaasoo dhan in program loo keeno la xoojiyo, ikhwati fillah, daaqadu innagay nagu jirtaa. Runtii anugu waan ka xanuunsadaa markaan arko intaasoo qof oo programyo isku wada nooca wada wata oo hataa iswaraysanaynin male. Haye, mashaariicda naftirkooda awlawiyaad bay kale, sida shareecada islaamku waajib cayniya iyo mid kifaaya u leeyahay, awlawiyaad bay leeyihin. Waxaa laga yaaba labada xaafadood oo isku dhegan, kuwan markii masaajid laga dhiso kuwa kale inay kacaan, annaguna masaajid baan dhisanayna ay dhahaan. Ma dhahayaan war haddaad masaajid xaafadan laga dhisa isagaa nugu filane, waxa kale u baahannahay waa madrase wey. Idan masaajidkan aan ku wada tukanno, madrasana aan samaysanno. Awe caqliga nooca wixii keeni lahaa maamulka? Idan waxaa loo baahan yahay, ikhwati fillaahi, wax badan inaan dib u saxno. Waxaa jirta waxa la yidhahdo ataharub can almas-uuliya, ka carar mas'uuliyadda laga carar. Ka carar mas'uuliyadda laga carari waxaa weeye, caalamka hadda halka iyo qaxootiga haddii qof waayeel ay turaanturooto, ma taqaannaa yuhuud baa ka dambaysay, mogta inay islaanta meesha ku kufteen. Oo yuhuud maxaa xaggee maxaa keenay qaxootiga? Haye, Islii dhexdeeda meel maaragtay biyo oo ama god la qoday oo dhagax la dul saaray oo biyo ku shumee baa qof gale ku dhacay habeennimo isagoo lugayna, yuhuud baa ka dambaysay. Mogta arrintaa shirqoolka oo hawl la soo dabaray weeyaan. War yuhuuddu fara badana, maxaa meel kasta geeyey? Haddii yuhuuddan hataa godkii la qoday ba laleeyahay yuhuud baa ka dambaysay, maxay tahay waxaas? Waxa wax sax ma waa waxaana sax ahayn oo qofku yani mas'uuliyaddiisii uu ka gaabiyey buu rabaa cid kale inuu u tiiriyo. Waxqabadka anu aan ka gaabiyey ee inaan wax qabta ahaa yaan rabaa inaan qariyo. Waxaan leeyahay yuhuud baa waxaan o dhan ka dambaysay, geedkan waxaa goysa iyada, godkan iyadaa qoday, waxaan kale iyadaa samaysay. Alla warnima ku farweyne meel kasta maxaa geeyey? Waxaa wax sax ma waxaa weeyaan waa naqsiga kugu jira iyo waxqabad la'aantaada, dhaawicii ku soo gaadhiya aad rabtaa inaad meel kale u tiirso oo tirahdo waxaan oo dhan ba keenay qolyahaasaa waxaa keenay. Waxaana kama jira waxaasoo dhan, wax ka jira male. Arrintaas niman yahow ha lagu baraarugsanaado oo wax ha la qabto oo maaragtay acmaashan isgarab oroda ha la mideeyo oo ha la kala faa'iidaysto oo ummadda Soomaalida ayaga ayaa dhaqaale iskale. Hadda zakada waajib bay ku tahay, aniguna kaa baryi maa, hebel kaama barya, Rabbulcaalamiin baa kuu waajibi. War 95% lacagta aad haysatay aad ka baxsanaysa iyo ganacsigaada aad zakada ka bixisay, 95, 95% reer gara sii, qoladaada hoose sii, laakiin 5% sanduuqa kusoo rid. 1 milyan haddii oo dollar hadduu ra'sumaalkaadu aha, meeqa ka go'aysa markii la yidhaahdo imisaa ka goy, 5% imisaa noqonaysa? Waaga hal sanduuq haddii loo sameeyo, waxaan aaminsanahay Islii keliya zakada ay bixiyaan 5% haddii sanduuqa ay ku soo rido, yani wuxuu dabooli lahaa Soomaali badan buu baahida ka dabooli lahaa. Laakiin kii xoolaha haystana arrintaa ma fahansano, cid kaloo intay u tagto fahansiina waxa laga yaaba inay yarta. Marka u horreysa haddii loo tago inuu kudidaa laga, laakiin haddii lagu celiyo oo kuwa yeelay waxay loo qabtay la arko, waxay lagu qabtay la arko, waxaan isleeyahay wax badan baa iska bedeli lahaa. Zakada 5%, 3%, 2% maad keenti, halkaa ku soo rid, kan ka qayb qaado.
Iyo ninkaadan dhaqaalaha leh ummadda raad oga tag, inaad raad ka tagtid, himal caali aad ku dhaqantay oo masaajid aad dhistay, jaamacad aad dhistay, isbitaal aad samaysay, oo ummadda hantida Ilaahay ku siiyey aad tallaabo aad intaad qaadday aad wax oga tagtay, arrin muhiim. Arrintaa waxaan leeyahay in badan ha lagu soo celceliyo oo dadka ha la baro oo maaragtay acmaashii qabteen ha lagu dhiirigeliyo oo wixii laga qaaday, wixii lagu qabtay ha loo soo celiyo. Intaana halkaasaan kaga baxayaa, timekii baa la gaadhay. Waxaan ku soo khatimahayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa oo xadiid xasana oo Imaam Tirmidi uu warinayo min xadiid Abi Hurayra ayaa rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisa isagoo la hadlay, waa nukhba min, waxaa weeyaan saxaabadii nukhbay ahaayeen min albashar, dadka markaa ambiya bacda alambiyaa khiratu bashar bay ahaayeen. Yaa wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ya'khud cannii haa'ulaa'i alkalimaat oo fayacmalu bihinna aw yucallimu man yacmalu bihinna. War kelimaadka yaa iga qaadanaya oo ku camalfali ama cid kale oo ku camalfalaysa gaadhsiinaysa oo baraysa buu yidhi. Fakarara nabiyu calayhi salaatu wasalaam, dhowr jeer buu nabigu ku celceliyey: man ya'khud cannii haa'ulaa'i alkalimaat fayacmalu bihinna aw yucallimu man yacmalu bihinna. Abu Hurayra oo shaqo kaleba aan lahayn, xerow uun nabiga had iyo jeer daa'imo afkiisa waxa ka soo baxa u fadhihi jiray, baa gacanta taagay: "Rasuul Allah, ana ayaa qaadaya, anaana ku camalfalaya, anaana dadka gaadhsiinaya." Shan arrimood buu rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam, waana shan oo aan islaahay qofka muslimka bays bay u tahay iyo maaragtay tiirarku ku istaagay. Kow, wuxuu rasuulku yidhi: ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Maxaarimta iyo wuxuu Ilaahay xarimay iska ilaali, dadka kan ugu cibaada badan baad noqonaysaa. Kownuka aad ka tagtay maxaarimta ayaa cibaada, adoona hataa imtiaal kala samaynin, lan cibaadadu waa tarki iyo imtiaal wey. Idan kownuka cibaada aad ka fogaatay maxaarimtan naftirkeedaaba ma'juur aad ku noqonaysaa oo cibaada. Ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Waxyaabaha muxaramaadka iska ilaali, dadka kan ugu cibaada badan baad noqonaysa. Muxaramaat alqawli, wax lagu hadla ha aado, wax la sameeya ha aado iyo wax la cuno. Ka labaadna wuxuu ku yidhi: warda bimaa qasama allaahu laka takun aqna annaas. Qismada Ilaahay raadli ku noqo, dadka kan ugu qanisan baad noqonaysa. Haninimadka xoolo badanoo la ururiye maahe, qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa iyo qismada kugu soo aada inaad ku raadli noqoto baa la rabaa, inaad raadli ku noqoto. Maxaa yeele hadduu Ilaahay kuu qorayba, si kastood u orada inaadan dhaafinba nolol maalmeedkaada, guriga kiradiisa oo iska bixisi iyo qadadaada iyo qureecdaada intaaba inaadan dhaafin hadduu Ilaahay kuu qoray, ood hal shilma inaad bangi dhigtay baan laguu qorin, si kasta leyla wanaar haddaad orad ma helaysa waxba, xoog laguma keeno. Macnaheedu maaha inaad iska fadhiisay adoo asbaabihii la imanhaya, haddana qismada Ilahay inaad raadli ku noqoto. Maanta waad oroday, waad oroday, 1000 shilin baad dhaafin weyd, dhihi maysa: "Niman yahow, orodkay waa fara badan yahay, hebeloo shalay iga daba yimi, hebeloo shalay yimid waan garanayo, anigoo intaasoo sano magaalo joogay, hebeloo 5 sano joogay gurigaasuu dhisay, ku kale intaasoo gaari buu yeeshay." Wax saa la dhihi ma jirto. Qismada Ilaahay waa inaad ku raali noqotay, haddii yar tahay iyo haddii badan tahayba, qisma caadila wey. Idan warda bima qasama allaahu laka takun aqna annaas. Haddii qof kasta ogaan lahaa intuu Ilaahay siiye uu ku qanacsanaan lahaa, wax isdardaraa lama arkeen, wax wax habaa lama arkeen, wax wax burburiyaana lama arkeen. Inaad qismada Ilahay raadli ku noqotay waa arrin cunsur muhiima oo jiddan wey. Qaybta labaadna, qaybta saddexaad, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: wa axsin ilaa jaarika takun mu'mina. Jiiraankaada wanaag u samee, mu'min dhab aad noqonayso, iimaankiisa uu kaamil yahay. Jiiraan baa layidhi, yani mansilada uu jiiraanku leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay halkaana ku tusin, ama gaal ha aado ama muslim ha aado, inaad jiiraanka aad kaa nabadgalo dhibkaada, qowlkaada iyo ficilkaada iyo dhibkaada oo dhan, inuu haddaadan wax u qabanin inaad dhibkaada ka hanato. Waadna garanaysaa jiiraanka mansilada uu leeyahay. Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Jibriil kamuu zuulin inuu ii dardaarmo jiiraanka ilaa aan oga maleeyo inay isdhexlahayaan. Marka jiiraanku waa muhiim wey. Culimmadu waxay dhahaan jiiraanku saddex leebal wey: jiiraan saddex xaq kugu leh, iyo jiiraan laba xaq kugu leh, iyo jiiraan hal xaq kugu leh. Jiiraanka saddexda xaq kugu leh waa jiiraanka, waana muslim, waana aqribadaa iyo qaraabadaa wey. Idan xuquuqul jiiraankii oo qaraabanimadkii uu kuu leeyahay, xuquuqul jiiraan buu kuu leeyahay, wuxuu ku leeyahay xuquuqul, wuxuu kuu leeyahay maaragtay islaamnimadkii buu kuu leeyahay. Waa jiiraanimadkii, waa qaraabadii, waa muslim, saddexdii buu kugu leeyahay. Saddex xuquuq jiiraanka leeyahay. Jiiraan laba leh waxaa weeyaan waa muslim waana jiiraanka, laakiin wax qaraaba idinkama dhexayso, qaraabo ma tidiina, laakiin waa muslim waana jiiraanka. Idan xaquljiiraan iyo xaqulislaam buu kugu leeyahay. Jiiraanka hal xaq kugu leh waa gaal wey, jiiraankaadii weeyaan, waana gaal. Idan xuquuquljiiraan buu kugu leeyahay. Markaa inaad jiiraanka ilaalisi waa asbaabaha lagu helo kamaaluliimaan lagu gaadho wey. Marka waaxsin ilaa jaarika takun mu'mina, yani iimaanka kaamilnimadkiisa waxyaabaha lagu gaadho wey. Midda afraad wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waan isleeyahay maanta aad bay u yartahay, ilaa in yaroo Ilahay u naxariista mooyaane: Waaxiba linnaasi maa tuxibu linafsika, nabigu calayh salaatu wasalaam. Naftaada waxaad la jeclaataa, dadka waxaad la jeclaataa wax kasta oo naftaada la jecesha, muslimiinta la jeclow. Waaxiba linnaasi maa tuxibu linafsika, yani dadka wax allaalay waxaad naftaada la jeceshay dadkana la jeclo. Horumar iyo cilmi baad jeceshahay, dadka walaalaha la jeclo. Waxaad ogaataa walaalkaadan si kasta wax u yeesho marnaba waxaad ma qaadanin, laakiin awa tii naf la dhihi jiriyo shaydaan had iyo jeer markasul awal inaad noqoto adiga. Hanti hadday noqoto lambar kow inaad noqoto, hadday noqoto cilmi kow inaad noqoto, haddii guri noqoto kow, wax kasta inaad kow noqoto baad doonaysaa. Kuwa kale hadda wax samboor baaba kugu dhici maalin, qufac baad bilaabi. Maxaa dhacay niya qufac? Miyaa xanuunsanta? Xanuun macno waa la garanaynin baa hayaa nin oo hebel oo hebel hebel ogaa baa la dhadhaafay ama meel soo gaadhay. Lama rabo waxaas. Waaxiba linnaasi maa tuxibu linafsika wey takun muslima. Yani dadka waxaad naftaada la jeceshahay muslimiinta la jecel, muslim kaamil aad noqonaysa. Midda shanaad ee u dambaysa, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaa tukthir daxika fa ina kathrata daxiki tumiitu lqalb. Yani qosolka ha badinin, qosolka faraha badan qalbigu dilaa. Qalbigu hadduu dhintana qofku qiimo ma yeelanayo. Waa kii rasuulku lahaa: fi ljasadi mudqa, alaa ina fi ljasadi mudqa, cad hilibaa ku jira jidhka. Haddii hagaagsanaato jidhka waa hagaagi, hadduu hallaaban waa alaa wahiya alqalb wey. Idan qalbiga waxyaabaha ku dila waxaa ka mid a qosolka faraha badan baa ka mid oo qaqaqa qofku le inaad dhoolla caddayso oo muusooto ama marmar aad qosisho marka wax dhibaata ma, laakiin inaad kathratu dixki waxaa weeyaan dhib badan bay leedahay. Shantaa arrimoodoo wasiya ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu bixiyey. Waxaan isleeyahay shantaa hadduu qofku ka dhigta bays oo saa uu ku dhaqmo oo muxaramaadka uu ka fogaado oo qismada Ilaahayna uu raadli ku noqdo oo jiiraanka uu ka dadaalo oo muslimiinta uu la jeclaado wax kastoo naftiisa ay jeceshahay, qosolka iyo waxyaabaha qalbiga dilana uu ilaaliyo, waxaan isleeyahay qofka fi dunya waalaakhira inuu guulaysanayo. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanahay, ikhwati fillaahi, inuu Alla subxaana wa tacaala dunuubteenna u dhaafo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير وبارك الله فيكم.